Munaasabadani ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo State ayaa ka dhacday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida guddiga jaaliyadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo, haweenka iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya dhibaatooyinkii uu gumaysihii Ingiriisku ka geystay deegaanada Khaatumo State. Muuqaaladaasi oo guud ahaanba qiiro geliyay dadweynihii kasoo qayb galay.
Muddo hadda laga joogo 94 sano ayaa waxaa bulshada deegaanada degan Sool, Sanaag iyo Cayn ee haatan maamulkeeda la yidhaahdo Khaatumo State ku habsaday masuubo. Waxaa ku soo duulay gumaysi. Waxay ugu soo duulayna waxay ahayd nacaybka iyo firfircoonida ay necab, firfircoonida ku jirta iyo nacaybka ay necab yihiin gumaysiga. 1919-kii, 19-kii December iyo 25-kii December intii u dhexaysay waa muddo 6 maalmooda. Bulshada mandaqadaa degan waxaa ku socday duqayn baa ku socotay dhinaca cirka, badda iyo dhulka oo aan waxba loola hadhin.
Dhibka ku dhacay Dhulbahante inaanu reer Soomaaliyeed oo uu ku dhacay jirin. Waa reerka qudhahee sidaan sheekada ku hayo shicibkaa isaga oo macnaha dee Ilaahay daduu barakeeyey oo dhulkooda iska jooga oo nimcaysan, gaari soo labalaxaasada diyaarad ku weeraray. Kow waa reerka qudhahee la helo oo hadda taariikhda nin walba iska sheegto, geesbuuc waliba uu yidhahdo oday hebel baa wax ka soo galay, laakiin waa kan raggii taariikhda lahaa, wakaa gidaarada ku yaal raggii taariikhda lahaa, waxay ragga dhaleena waa kuwaa ka fadhiya. Waa in arrintaa la togeliyo, waa in la xuso, waa in la weyneeyo maalintaa, waa inuu rag iyo naago maro yaroo cas wada xidhanno.
Dowladda gumaysiga weyn ee dhibaatada iyo xasuuqa ba'an inoo geysatay Ingiriiska ahi 90 sannadood bay ku muddaystaan wixii dhib ah ama sidaa inay qariyaan. Sanadkii la soo dhaafay bay waddanka qaadeen wixii taariikh ahaa. Intii ka horraysay qoraalladayna soo gaadhayay kuwa tuugaysi ahaayeen, inta badanna Jarmalkii joogaa inoo keenay ama qoray. Dadkaa in sun lagu buufiyey, in uu go'aansaday inuu isir ahaan baabi'iyo reer Dhulbaanta la yidhahdo Nugaal Faali degan. Ilaahay baa dadka sameeya, qof baabi'in karaana ma jiro. Waxaynu ummadaha u sheegnaa dadkii taariikhda lahaa ee noocaasa qabiil yaroo la mida ama taariikh ahaan iyo tir ahaan midna aan waxba dheerayn inuu ka yar yahay mooyaane baa haysto dowladda miyaynu isu sheegnaa. Ummaduhu wax waxaa ka liitay sheegaan. Nin intuu Hargeysa ka tegay 80 kilomitir socday, xadka Itoobiya galay oo gurigii hooyadihii aabihii ku jiraan soo weeraray baa taariikh doonaya. Wallaahi qofka Ingiriiska joogo Dhulbaanta uu ogyahay Ingiriisku inuu Dhulbaanta yahay. Waa waktigaa hadda, wallaahi baan idinku dhaartay, waana halkay noo joogto. War dhiigga kama samirno Ingiriisow, dadkan raalli geli, xaqooda kama hadhayno. Waxaanu awood u leenahay haddaan anigu aarsan waayo oo awoowayaashiiba la laayay, aabbahay aarsan waayo oo wiilkayga aarsan waayo, wiilkayga wiilkiisu dhibaatada wuu ogaanaya. Adduunka shanta qaaradoodna danahaaga waanu kala dagaalamaynaa haddii aadan arrintaa jawaab ku filan ka bixin.
Cabdixakiin Siciid Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan TV, magaalada Nairobi.